Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan reer Chelsea, niman yahow kala dhuunta, kulan weyn aa nuxur ka qaadeen. Difaac ma haysiin, difaaca ugu xun oo Premier League idinku idin ciyaara. Southampton, Ipswich Town xataa kuwa u dheelo aa idinka fiican. Meesha nimanka idin jooga naf ma hayaan, kaalin afraadna ma gelaysin. Iga qora haddaana meeshan wax laga bedelin. Goolahayaha Caasho Dheer oo wax uu gala aan la ogeen iyo difaacyada intuu Haaland isaga ceshta, banooniga intuu u wareejinayo uu ceshanayo, xag uu ordayo, nin kasta iska agmarayo. War meesha difaac ma joogo, difaacna waa zero, goolahayana waa zero, qadka dhexana waa iska furan tahay, meel a u socotay malaan. Hadda waa idin cabsadaaba, top four xitaa may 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 maba idin haabin. Nimayahow, nagu kala wada saanba hadduu xaalkiina uu yahaya. Caawa Chelsea waa ceebowdeen, marada idinka dhacday. Anigu waa ogaa difaaca inuu liito, habeenada qaarkood goolayaa wax ka fakanayeen, difaaca wax isku qaldayeen, laakiin kulankan oo kale waa idinla raba. Waxaan idinku dhacday aragtiima meesha inuu difaaca joogin oo ay kooxda u baahan tahay investment xoogan in la gelsho, difaac la keeno, laba center back oo jadiid ee soo qaata. Niman yahow, meeshan wax ma joogo. Goolayahaasna isbuuca dambe haddaan goosha ku arko xataa maba idin falanqeynaya, waaba idinka dhan waa idin inkiraaba. Hadda ninka waa idin dile, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Anaaba xanaaqsanba oo Chelsea taagan ciil wuxuu waa ninkaas wuxuu uu caawa sameeyey Robert Sanchez. War isbuuc hore ee Isniinta hore markuu banooniga intuu qabsado oo ka fakado koona laga dhashay, dhowr habeen xisaab male qaladaadka u galay. Maresca waxaa waaye madax ballaar, wuxuu taagan yahay asigana goolaayahaygu wuu fiican yahay, tayada uu leeyahay hadduu banaanka soo dhigo ma nagala badin karo. Xitaa hadda caawa markay ciyaarta soo idlaata Maresca la wareysana waxaa la leeyahay: "Waraaye, ka waran qaladaadka u galay Sanchez?" Qaladka waxaa ka muhiimsan uu leeyahay asiga waa inuu ogaadaa tayada uu leeyahay inuuna caawin karo. Warkan kuma caawinaya, iska buriniyo, keedka dambe xataa soo fariisin, wax kale iska keenso. Kan intuu goosha kugu jira Maresca dhiig ma lihidba. Ani waxaan isdhahay macalinka dhiig uu leeyahay, ciyaartoydu kala bedelaa. Wax aad dhiig leedahay male meesha niyo. Waxaa waaye ninkan haddaad iska bedelin Chelsea ani kaalin afraad uma hayo, top four uma hayi. Ciyaarta hadde se ku bilaabataa ka warqabnaa maskiinka Cabdulqaadir ahaa iyo Cumar labadaba. Guardiola wuxuu dhahay: "Waryaada, gudaha garoonka gal, raganimo." Banooni waa kanan calaabug waaye gaabow Khusanov. Banooni wuxuu isdhahay madaxa goolayaha kusii waa gaabiyey Jackson Jack Nkunku waxaan dhihi lahaa kii Madueke goole iska noqoto allow sahal, laakiin mistake wiilka yaraa ka dhacay. Guardiola wuu difaacay, wuxuu dhahay cuniga kulankiisa koowaad u ahaa, wiil yar waa big game u ahay, qalad mistake qof kastuu ka dhaca, laakiin si fiican uu ciyaaray, jaalo wuu qaatay, no problem. Marka Khusanov kulankan waxaa waaye kulankiis koowaad looma qabanayo Cumar, laakiin Cumar Marmoush waxaa moodaa nin weligiis Man City u ciyaar jiray, lively waayaba, gees kasoo gal, inta kasoo gal, inta kasoo gal. Mar xataa Haaland kubaduu siiyo oo darbada kor oo kacda mehe. Mar baa haddii saddex gool dhalina inuu Cumar Marmoush gool dhaliyaa raba ani oo debut gamekiisa gool ku daafurto loo waabsamo. Pep Cumar wuu ammaano, wuxuu dhahay talentiga uu leeyahay caadi maaha, Gundogan iyo Kovacic iyo Bernardi asigiisa isugu dhiibanayaan. Wuxuu dhahay waxaa maqan momentiga, wuxuu dhahay boosqaashadiisa iyo dhamaystirkiisa waxbaa ka maqan. Uu dhahay wuu nala qabsan doonaa step by step, laakiin wuxuu dhahay qaabku ku bilowday qaab fiican waa u dhahay Pep Guardiola. Midda kale wuxuu dhahay Itixaada Chelsea ku garaacna kulankan kulan finaal noo ahay. Wuxuu dhahay kooxaha aan tartamayn wax uu tirshanaa yaabay. Wuxuu dhahay Liverpool, Aston Villa, Nottingham Forest, Bournemouth, adi ilaa ugu yaraan lix kooxood uu sheegay. Wuxuu dhahay oo tartan nagala dhexeeya top four, Itixaada noo imaanaya ku dhahay waa dilaynaa, kaalin afraadna waa galaya. Wuxuu dhahay hadda ku jirtaaba kaalin afraad. Pep, maxaa rabtaa adiga? Xitaa Nottingham Forest kaama foga, 41 waa leedahay haddaana qaldaneen, Forestina 44 ay leeyihiin, just 3 point waa kaalin. Waxaa waaye waxaa farqigaas ay idin dhexeeyo. Ay Arsenal ma ku daraa xisaabta? Shan dhibcood ay ka sareysa haddaa qaldaneen, sababto Liverpool mise lix dhibcood waa adi. Anyhow, waxay tahay isbuuca dambe isku bixaysiin. Liverpool Arsenal ee ka sareysa lix dhibcood, Arsenal idinkana lix dhibcood kalma idin dhexeysa, ha lix idin dhexeysa, sababta Liverpool 12 ka sareysa Man City. Marka Arsenal xataa lix idin ka sareysa, Liverpool 12, Forest laba dhibcood ama saddex dhibcood, waaba joogtiin bay. Guardiola haddana wuxuu kusii xisaabtama, wuxuu leeyahay godkan lama galaay waa la imaanaa, qolo kasta waa dilaynaayo dhahay. Ciyaartan halka gooli eber Chelsea waa ku nasteen, saddex chance, laba chance oo clear ka chance heleen. Macalinka xitaa Maresca marka ciyaarta soo dhamaato wuxuu dhahay unfortunate defeat ugu dhacay, ku dhahay guuldaro ah nasiib. War tag dhowriyaa, waxaas noo sheegayna waa adaa is qaladaya, fursadahaagina waa cunte, kooxdaadina garabka ay ka baxeen. 1-0 markay ahayd Man City, Guardiola xitaa waa xanaaqa, ciyaartooyda isku toosin waayeen, labadoo chance oo halisa lagu helay dilaka ciyaarta. Laba gool hadday ka dhigi lahayn Chelsea caawa badin lahaa, halkii gool ay ku hayeen. Waxaan kala yaabo banoonigii Gvardiol inuu gool dhalin lahaa, sabab ogaa mid dhex ka dhiibaa jira uu qaatay, jilib ku qaatay, waxaa waa birtay ka agmartay tu kale. Haddana waaba kanaabo dhag dhag difaaci simbali waa dhashay. Haddana goolkii oo caawiya qaceebaa ka dhacday. Kulan weyn ma ahayn, waxaan kulan caruureed u ahay Chelsea. Saa maxaa u yeeshaan banooniga difaacyadiina eberka ahay? Kubaddii Haaland ka warama meesha u imaada weligeed ani xataa anaa weligeed goolhaya noqon dhulkaas ma imaan laheenbo. Haaland inaa is haystaan, geesaa la wada jooga, Haaland banooniga waa ceshtay, adiga maxaa kusoo wadaya? Haddaa soo baxda ku dhamaaw meeshuu difaaca ka raacda, adi shab dheh, difaaca goosha ku aadaan, haba ka harinbo. Ma soo baxda ha Robert Sanchez ama foul gal ama banooniga meel ku hubso, laakiin waa soo baxee xerada ganaaxa geeskeeda imaane markaas.
Xaalata inaad laabatay, Haaland kubadda u haystaa, tartiib le waa maasinta u dhaab, saas la u gadiilay, goosha shab, 2-1. Haddana kubadda kaleeto mid kale oo Haaland ceshtay, waxa dhan Chelsea kusoo shamamay, cirib loo dhex dhac kasii waa wareejiyay leeyo Foden qaate gool. Waxaas ma banooni. Haddana Ilaahay markiis waxaa kala yaaba Chelsea meesha laga baas agteeda difaaca uu taagan yahay, meesha laga baas agteeda Haaland uu difaac uu ku dilaa oo banooni uu qabanaa, qof uu siinaa, waaba la dhaqaaqabo ama waxa waaye asaa la dhaqaaqay. Haaland xataa caa dhulka iska haystay. War meeshan difaac ma joogo, waxaan difaac maahan. Habeen dambe yaa la soo celin, xataa hala soo barbariyo kuwo kale, Chilwell iyo kuwo kale hala keen, laakiin difaacan Chelsea, haddii Chelsea kuwan usii ciyaaraan top 4 ee galaan, ana i weydiiyey saa mab lagu galaayo top 4 oo xaaladan ay ku jirtiin. Nimaya waa ceeboodan caawa. Foden waa markii ugu horeysay waa yeesay ciyaar afar kulan oo isku xigto oo shabaqa gaaraa Premier League uu sameey u noqotay. Haaland capsulkiisa ku tuurtay goolkiisa. Waa Gvardiol, waxa waa difaac Brian Premier League wuxuu kamid yahay ragga ugu goolasha badan, waana la jabsaday maana waana la fuuqsaday. Qaladaada Chelsea galeen looga badiyay by mistake, weliba caruuraad ah, dhul iska banaan, difaac aan joogin, qad dhexe aan joogin, wax aan joogin, goolhayo eber ah. Haaland kii xataa Palmer waa ma jiran yahay. Palmer maxaa ku dhacane? Banooni waa iska dhex taagay Isniintii dhaweyd, saas waa iska dhex joogay, caawana saas kale waa iska dhex joogay. Ma xanuunsan yahay ninka? Jug ma xaalkiisa caadi maaha. Chelsea hal nin oo fiican caawa, hal James miya xoogaa ugu roonaa isla, I think James miya wax naf waa kulligii nimayo ebera ahaydeen, iga taga, aniga wareerinne. Waxa waa meelaha u socotay male. Man City well done, hambalyo. Champions League final aan sugay, Club Brugge final ka garaaca soo baxa. City oo Champions League ka maqan, cusbada koobka maqanbo. Isbuuca dambena Arsenal kala reebto iska dhacsha, markaaseeto waa halkaasay ku eg tahay. Dhankaasi Serie A markaa aadno, big game Juventus iyo Napoli. Antonio Conte waa garaacay Thiago Motta uu dhahay unbeaten ah, 13 baraaja wataa, 29 kulan Juventus lagama badan. Wixiina dhan waxaa la shaax sokor la'aan ku cabaale, sababto Juventus waa la dilay. Goola waxaa dhashay Kolo Muani debut gamekiisa gool dhashay, kubad dhagdhag u dhaca u imaada, smash ku qabto, saas uu qabtay, gool ahayd. Laakiin waxaa la yaaba nasiib darada Juventus haysto, ciyaarta la baastay 5 daqiiqo markay socoto, Yildiz uu qabtay difaaca iyo sida ugu dhiftay, maxaa ugu qabanaya? Ma sida ugu qabatay goosha horteeda? Hadduu ku qaban lahaa gool ahaan lahayd. Wuu qabtay difaaca, wuu go'ay, bidix ku dhaliyo maayo, goolayaha ka balogareeyay. Waa ciyaarta waxay ahayd kulan adag oo ah Napoli Bulson banoonigooda lasoo tuuray, Anguissa madax ugu barajay, dhac 1-1. Rigore waxaa keenay Scott McTominay keenay oo waxa ku galay Locatelli ku galay. Lukaku waa qabsada, cool and calm, bidixdiisa xooga badneedu dhac duud weyn dhabar ku dhuftay, goolay noqotay, 2 halkaasi ku badiyeen Napoli. Horyaalkoodan ayaga haysan doonaan. Lukaku hadda waxaa la Juventus aragtiya kala dhexeys xilligii uu joogay Inter, xilligii Roma uu joogay, xilliga Napoli, haddaba shabaqooda gaa nin la dhaho Amadeo, raggii hore oo ciyaari jiray Serie A Talyaaniga ugu dambeeyay, ciyaaryahan saddex naadi oo kala duwan Serie A intuu u ciyaaray ee Juventus shabaqooda gaday, sida oo shabakada Opta Bola ay daabaceysay. Anguissana waxay Opta Bola dhehaysa waa ciyaartooyda qadka dhexe xilli ciyaareedkan top 5 league saddex gool madax ku dhashay. Marka Conte comeback ku sameeyay Motta, waa badiyay. Hadda Inter Milan culeyska lagu gudbiyay, lix dhibcood laga sareeyaa kooxda Nerazzurri, waa inay badiyaan ee kulankii ay ciyaari doonaan. Marka waxa waaye Conte ma kaftamayo horyaalkan, waxaa ka cabsanaya saa inuu ku qaato. Haddana good newska jira kale waxay tahay akhbaarta u fiican Napoli, wax kale maba ciyaarayaanbo, Europe dhan kuma jiraan, Europa League hadhiin, Conference League, Champions League, waxay dheelayaan male. Axadka axad ama sabdiga sabdile kaalashadan garaacanayaan, horyaalkana saasay ku hogaaminayaan. Interna Champions League dagaal ugu jiraan, qorshayaal kale leeyihiin. Marka Conte waa ugu jirtaa. Ani sanadkan waxaan isleeyahay horyaalka inuu dafi doono. Caadiyanna Conte waaba lagu yaqaan meel markuu ku cusub yahay seasonkiisa koowaad kooxdu qabto burhaanta intuu kacsado oo wixiisa dafaa. Marka hadduu dafo la yaab ma noqon doonto. Spanish La Ligana sidaa daata dheeraya, Atletico Madrid iyo Villarreal 1-1 ku kala tagan. Atletico waa banjar rabaa. Marka maalin laweyd waxaa waa Leganes ka badisay. Hadda dabcan Leverkusen si dhib badan ay kaga badiyeen 2-1, comeback oo dhib badan Alvarez siiyey. Haddana waxaa waa baraj waxaa ku ceysay Villarreal. Hadday Real ay guuleystaan, afar dhibcood oo nadiifa Atletico laga sare maraa. Marka Atletico xaaladooda ayagana ma qumano, daala ka muuqdo sidaad muuqato. Marka Real ay natiijadan dan ugu jirta hadda Real ciyaarayso. Kolley wixii kasoo baxo muuqaalada kale aan isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalkan intaasuu nooga egaya, saaxiibayaalo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.